Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada page-keena ama channelkeena Macalin Saalax Sports. Insha Allah maantana kuleyba waxaan qaadan doonaa hal tababar ama hal maalin tababarkiisa oo ku saabsan xoogaa orod yar oo speed ah, dhowr nooc ah. Saan hore usoo sheegnay oo markastana u sheegi doono insha Allah, speedka waa laba nooc: speed oo kubad ah iyo speed kubad la-aan ah. Anaga marka speedka maanta aan sameynayno waa speed kubad la-aan ah, masaafo gaaban ah ama dhul gaaban ah, ku celcelin ah, oona ah orod speed, macnaha orod masaafo gaaban, daqiiqado ama ilbiriqsiyo lagu celcelinayo, macnaha laba mar, saddex mar oo dhowr nooc ah. Mar ayadoo hor loo ordaayo, mar ayadoo dhinac dhinac loo ordaayo, mar dhinac kale loo ordaayo, mar ayadoo la boodboodayo. Sida aad u jeedaan oo loo sameynayo qaabka uu yahay. Speedkana ciyaartooyda ama caruurta ama dadka waaweyn qaabab badan ayaa jiro loo siiyo. Qof kastana waxaa lagula xisaabtamaa micnaha da'diisa iyo levelka uu taagan yahay. Xataa caruurta anaga aan arkayno ama dhalinyaradan aan arkayno waxay u dhexeeyaan 14, 15, 16 ilaa iyo 17. Marka speedka aan siinayna maaha mid oo high, macnaa aad u xoog badan ma aha, waa mid iska dhexdhexe oo middle iska ah oo dhowr siyaabood ah. Speedkan waxaa jiro mid qofka Ilaahay uu hibo u siiyaa jiro. Speed micnaheedu maxaa waaye? Xawaaro waa.